Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey warqadda kalsooni kala noqoshada mooshinka ka dhanka ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay si rasmi ah usoo saareen xildhibaano tiradoodu sheegay inay ka badan tahay 100 oo diidan Aadan Madoobe iyo qaabka uu wax u wado, iyagoo eedeymo fara badan oo dastuuri ah u jeediyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xilligan kala guurka ah, Villa Soomaaliya ma awoodaa in ay badbaadiso Sheekh Aadan Madoobe oo dhowr jeer ay ka badbaadisay iskuday xilka looga tuuri lahaa? Waan dul istaagi doonaa. Maxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Deni ay yidhaahdaan xeendaabka Xalana lagu shirayaa, madaxtooyada ma tegayno, ma soo aqbalayno dhammaan wax kasta oo habraaca amni ah oo dowladda ay diyaarisay? Habraaceena amni diyaar ayuu noo yahay, annagu ciidankeena gaarka ayaan isticmaalaynaa. Iyaduna waan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa dowladda Turkiga oo awooddeeda oo dhan isugu keentay Soomaaliya, islamarkaana diyaaradaha F-16 iyo weliba hubkii ugu cuslaa ee qalabka difaaca hawada ee gantaalada ka hortaga, kaarayaashii, beebayaashii, ciidankii infantryga ee Turkiga iyo weliba wax walba oo ay ku difaaci karaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, bad ahaan, cir ahaan iyo dhul ahaan, ayaa Turkiga uu rabaa inuu keeno Soomaaliya, iyadoo dowladda Turkiga ay ku dhawaaqday difaacidda Soomaaliya inay la mid tahay difaacidda qaranka waddanka Turkiga. Haddaba durbadiiba Turkiga maxaa dhaqdhaqaaqa uu bilaabay? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa awoodda Turkiga iyo isbedelada waaweyn ee gudaha dalka ka socda. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa guddiyada qabanqaabada shirka magaalada Muqdisho lagu wado in brito ama Axadda uu ka furmo ayaa waxa ay isku raaceen dhowr qodob oo la xiriira ajandaha rasmiga ah ee looga hadli doono shirkaasi. In horumar laga sameeyey arrintaas ayaana la qirayaa. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa macluumaadkaas oo idil. Jimco wanaagsan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu ku soo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 30-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Dowladda Turkiga waa dowlad si weyn u garab taagnayd Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wixii ka dambeeyey 2012-kii. Dowladda Turkiga maalinkaa ayay dunida ku soo jeedisay indhaha dunida waxay ku soo jeedisay Soomaaliya. Abaaraa jiray, colaadaa jirtay, barakac xooggan ayaa jiray, qax xooggan oo dadka waddanka ay uga baxayaan oo Kenya iyo Etoobiya ay aadayaan xilligaas way jirtay. Dayib Rajab Erdogan ayaa ka soo degay garoonka Aadan Cadde Muqdisho, amnigeeda xaal allow sahal uu ahaa. Wuxuu tegey xeradii Badbaaduu tegey, wuxuu tegey meelo badan oo Muqdisho ka mid ah, caawimaadaa la keenay. Turkiga berigaa uu Soomaaliya usoo gurmanayey, beenta Allah neceb, runtana Ilaah baa jecele, wadamo badan oo Carbeed wayna fiirsanayeen, kuwo badan oo reer galbeeda wayna fiirsanayeen. Ama abaar ha aan u dhimano ama amni darro aan ku jirno, waxba shaqadooda ma ahayn. Turki maalinkii uu Erdogan oo ra-iisul wasaare ah berigaa iyo xaaskiisii iyo canugiisii ay kasoo degeen airboortka Muqdisho, maalinkaa wixii ka dambeeyay dunidu way ku baraarugtay Soomaaliya istraatiiji inay tahay oo loolan mustaqbalka lagu loolami doono joogitaanka Soomaaliya. Markaasaa waxaa lagu heesay taariikh lama ilaabaan ah, Turkiga ayaa inoo galay, oo Allah u naxariistee fanaankii Soomaaliyeed ee abwaankana ahaa Axmed Naaji Sacad ayaa ku heesay. Haddaba maalinka 2012-kii ilaa iyo maanta imise sano ayaa u dhaxaysa?
Waxaa u dhaxaysa halkaas oo 8 ah ilaa iyo 2020-kii, sideedna waxaad ku dartaa lix, waa 14 sano. 14 sano Turkiga Soomaaliya wuu ka dhex muuqday. Ciidan tababarisuu bilaabay, wadooyin la dhisuu bilaabay, wuxuu bilaabay xeryaha ciidamadoo la tayeeyo, wuxuu bilaabay tababaridda saraakiisha ugu sareysa xoogga dalka. Turkiga marka, daawadayaal, hadda muxuu ka wadaa Soomaaliya? Turkiga diyaaradaha F-16 oo 200 oo xabo isaga uu haysto, naftiisana uu ku difaacanayo, saddex ka mid a magaalada Muqdisho la keenay. Horey waxa uu magaalada Muqdisho u keenay diyaaradihii Soomaalidu ay ugu bixiyeen Queen Manoogto ee Al-Shabaab laba miya ama saddex jeer oo ay duqeymo ku sameeyeen ka oysiiyey ee Akinji loo yaqaano ayay magaalada Muqdisho keeneen. Way yaalaan diyaaradahaas magaalada Muqdisho. Turkiga waxay keeneen diyaarado kale oo dagaal oo TB iyaduna ah, oo diyaaradihii ugu dambeeyey ee casriga ah. Waxay kula dagaalameen nimanka Kurdiyiinta, xitaa kula dagaalameen. Waa diyaarado aad iyo aad duqeynta ugu fiican, masaafo dheer duuli kara, shidaalkoodii wixeedu haddii laga baaraan dego shaqo fiican soo qaban kara. Turkiga diyaaradahan oo dhan dhowr xabuu ka haystaa, Soomaaliyana wuu ku difaacayaa hadda sida muuqata. Turkiga marka marba marka ka dambeysa wuu sii awood yeelanayay. Turkisom xerada ugu weyn maxaan ku dhahaa Afrika uu ku leeyahay Soomaaliya uu ku leeyahay, oo ciidanka xoogga dalka lagu tababaro laguna qalabay. Waa dowladda keliya ee xoogga dalka tababarta, qalabaysa oo tiraahda mushaar u raadsada. Waa dowladda keliya. Weliba aad waxay u tababaraan Gorgor ay tababaraan, oo ah ciidan ka mid ah ciidamada marka furmaha loo diro Al-Shabaab ay kala cararaan. Danab ayaa ka sareeya Gorgor bis. Danab iyo Gorgor waa labada ciidan ee ugu awooda badan ciidanka xoogga dalka. Militariga Soomaaliyeed waa shar badan yihiin oo marka cadow ay hortaagan yihiin ma soo baqaan. Booliisku waa dad aan lagu degdegi karin, nabad sugidda waa sidoo kale. Laakiin Gorgor iyo Danab oo Maraykan iyo Turki ay kala tababaraan waa laba ciidan oo aan caadi ahayn. Boliis militarian ilaabin oo iyaguna runtii xasilinta Muqdisho kaalin weyn ka qaatay. Haddaba daawadayaal, Turkiga wuxuu keenayaa qalabka hawada lagu difaaco ee gantaalada looga hortago. Turkiga wuxuu keenayaa, daawadayaal, wax kasta oo midnimada Soomaaliya lagu ilaalin karo. Badda Soomaaliya qalab lagu ilaalinayo keenayaa, markabkii soo gelayana lala soconayo. Wuxuu keenayaa beriga Soomaaliya iyo howlgallada Shabaab sidii lagu soo afjari lahaa qariiradeeda. Waxaan arkaynay Axaddii aan kasoo gudubnay tii ka horeysay in Shabaab ay weerareen Jabad Godane, laakiin weerar kale uu xigay oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwo kale oo Turki ah oo infantry ah ay dagaal ku qaadeen, halka ayna la wareegeen. Marka Turkiga si dhaba ayuu usoo wada baxay. Waxaa dhacday, daawadayaal, saacado ka hor in diyaarad laga leeyahay Yahuudda ay isku dayday hawada Soomaaliya inay adeegsato iyadoo Thailand ku socota, laakiin waa laga diiday. Marka shaqadii Turkiga miyaa durbadiiba bilaabatay? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Diyaaradan ayaa ahayd Arkia, Israel ayaana laga leeyahay, nooca rakaabka qaada ayay ahayd. Waxaa lagu wargeliyey in hawada Soomaaliya aysan isticmaali karin. Marka micnaheedu waxay tahay Turkiga shaqadiisuu bilaabay. Diyaaradda hawada Soomaaliya soo gelaysana isagaa kontaroolaya, tan ka baxaysana isagaa kontaroolaya, markabka ama doonta badda Soomaaliyeed soo gelaya isagaa kontaroolaya, tan ka baxaysa isagaa kontaroolaya. Turkiga banaanku wada taagan yahay. Waana arrin ay dad badan oo Soomaaliyeed u arkaan muhiim inay tahay, ama buur inaad noqoto ama buur inaad ku tiirsato. Intii hadda la aqoonsaday Somaliland, bil iyo maalmaha kasoo wareegatay oo Yuhuuddu ay aqoonsadeenna, Turkiga wuxuu laba jibaaray taageerada Soomaaliya. Maalin walba diyaarad ayaa kasoo kacda Ankara, waxay wada lama yaqaano, waa nooca militariga kaargooga ah. Muqdishoay ka degtaa, maalinkiina dhowr jeer inay timaadaa laga yaabaa laleeyahay, ama 24-kii saacba dhowr jeer inay kasoo degto ayaa laga yaabaa magaalada caasimada ee Muqdisho. Marka Turkiga shaqo weyn ayuu wadaa. Waxaa soo socda markabkii weynaa ee shidaalka soo saarayay isaguna, markabkaasi oo runtii shaqadiisa isaguna bilaaban doona. Marka Turkigii awoodiisii banaanka ayuu soo wada dhigay, waxaana go'doon la gelin doonaa Somaliland iyo Israel. Israelna koob biya inaysan ka qaadin dhulka Soomaaliyeed ama hawada Soomaaliyeed ama badda Soomaaliyeed ayaa la tusi doonaa, sida hadda istaraatiijiyadu ay tahay, iyada oo meel ay yaalaan saddex diyaaradood Oo F-16 ah, nooca dunida ugu dambeeya ama noocyada ugu dambeeyay ka mid tahay, noocyo ka dambeeyay way jiraane, ee khatarta ah Afrika aysan jirin. Inta hadda la ogyahay, Soomaaliya ayaa saddexdaas diyaaradood ay yaalaan. Turkigii Ilaahay awooddaas uu siiyey ayaa 200 oo xabo oo keliya haysta. Bal ka sheekay Soomaaliya oo saddex xabo ay taalo. Iyaduna waa arrin oo la leeyahay laguma soo degdegi karo. Markana mooshinka ka dhanka ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa mar kale xoogeystay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, tan iyo markii dhowaan khilaafka uu ka dhacay baarlamaanka ee laysku gacan qaaday oo xildhibaanada mucaaradka ay banadeen kulankii Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, culaysi ayuu wajahayay, waxaana magaalada Muqdisho lagu karkarinayay mooshin ka dhan ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay ku tilmaameen xildhibaanada mucaaradka shakhsi khaa'inul wadan ah oo wadankiisa qiyaamaya, islamarkaana xilli aan munaasab ahayn raba inuu dastuur bedelo, isaga oo raba inuu qanciyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba shirar gooni gooniya ka socday Muqdisho. In ka badan 100 xildhibaan ayaa la sheegayaa inay u diyaar garoobeen sidii ay uga tuuri lahaayeen talada Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo guddoomiyaha Golaha Shacabka ah. Waa tii halkan aan idinkugu soo gudbinayna hadba mooshinkaasi meesha uu marayo, laakiin hadda mooshinkii warqad rasmiya lasoo saaray. Eedeymaha loo jeedinayo Sheekh Aadan Madoobe baa la sheegay, xildhibaanada diyaar garoobe ayaa la sheegay, iyo tallaabada ay qaadi doonaan haddii mooshinka ay diyaariyeen oo ay saxiixeen laga qaban waayo. Warqadda ayaa sidan u qoran: Ujeedo: mooshin kalsooni kala noqosho sharci. Ku gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Og gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka. Kalsooni kala noqosho guddoomiyaha Golaha Shacabka. Magaca: Aadan Maxamed Nuur. Annaga oo ah xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo ku dhaqmayna qodobka 64aad iyo qodobka 69aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa mooshin kalsooni kala noqosho oo ka dhan ah guddoomiyaha Golaha Shacabka, sababo la xiriira ku xadgudubyo joogto ah oo dastuur iyo xeer hoosaad. Saldhig sharci: Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka 64aad iyo qodobka 69aad, qodobka 120aad iyo qodobka 134aad iyo xeer hoosaadka golaha, qodobka 14aad, 15aad, 26aad, 28aad, 31aad, 33aad, 92aad iyo 94aad. Sababaha: 1, ku tumasho habraaca wax ka beddelka dastuurka. 2, ku takrifal awoodeed iyo jebinta dhexdhexaadnimo. 3, kooram iyo codeyn aan ansax ahayn. 4, maamul xumo iyo dhaawac haybadeed. 5, luminta kalsoonida golaha. Go'aanada: 1, in kalsoonida lagala noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka. 2, in la bilaabo doorashada guddoomiye cusub sida xeer hoosaadka uu dhigayo. 3, in la hakiyo go'aanada habraac jebinta lagu meelmariyey. 4, in la xaqiijiyo codeyn qarsoodi ah oo buuxisa shuruudaha kooramka. Mooshinkani waxa uu u taagan yahay ilaalinta dastuurka, xeer ilaalinta baarlamaanka iyo soo celinta kalsoonida Golaha Shacabka, ayay ku yidhaahdeen warkii ka soo baxay xildhibaanada mucaaradka ah ee Golaha Shacabka ka tirsan ee raba inay ka takhalusaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba daawadayaal, arrintan marka meel kulul ayay maraysaa in doorasho la qabtayna ku baaqayaan oo si deg deg ah doorasho loo qabto, iyagoo ku eedeeyey sharci ku tumasho, ku tagrifal awoodeed, dhexdhexaadnimadii kalsoonideedii oo uu lumiyey, iyo Aadan Madoobe in kooram iyo kooram la-aanba uusan kala jecleen oo uu ereyga ansax meel la soo taagan yahay. Marka iyaduna waa arrin kale oo halis leh. Aadan Madoobe sida loo badbaadin karo lama garanayo. Ilaah baa badbaadin kara. Villa Soomaaliya ma badbaadin doontaa? Dhowr jeer oo kursigiisa halis uu galay Aadan Madoobe, baarlamaankana wuu xiray, Villa Soomaaliyana sacneyn ayay samaysay oo xildhibaanadii mooshinka waday way la hadashay. Dhinaciisa wuxuu wadaa Aadan Madoobe in ganaax uu saaro xildhibaanada ama laga takhaluso xasaanadooda xildhibaanada fowdada ka sameeyey halka, sida wararku ay sheegayaan. Iyadoo marka xaaladaas ay aad u calowsan tahay oo xaaladda ay adag tahay, ayaa waxaa muuqata in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe dhinaca kale uu rabo in la dhammaystiro dastuurka, uuna leeyahay ee soo akhrista, waan dhammaystiraynaa dastuurka, taasi oo xaaladda uga sii dari karta. Mar kalena ay ku hanjabayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in dhiig uu daadan doono, waa kuwa mucaaradka ah.
Dhinaca kale, maxay ka dhigan tahay warqadii, maxay ka dhigan tahay shirka Axadda ka furmaya magaalada Muqdisho in lagu qabto hotel ku yaala xeendaabka Xalane oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay diidaan habraacyadii amni ee dowladda Soomaaliya ay diyaarisay in Villa Soomaaliya la isugu tago oo la sheekaysto, islamarkaana wixii laysku haya laga wada hadlo? Siciid Deni isagaa noo sheegay Xamar inaysan amni ahayn. Haddii magaalada Muqdisho ciidamo zuugag wata, dabajeexyo wata, aakayaal wata, bambooyin wata ay kasoo degaan oo aan aragno iyagoo Muqdisho dhex lugeynaya oo sugaya amniga Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobena ciidan intaas leeg uu la yimaada magaalada Muqdisho, warkii Siciid Deni uu sheegay, kii Axmed Madoobe uu sheegay, kii Sheekh Shariif uu sheegay oo ahaa Muqdisho nabadgelye ma aha, horta way caddaanaysaa. Muqdisho nabadgelye ma aha, way caddaanaysaa. Waxaana looga adkaanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu awoodi waayey inuu ku qanciyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in Xamarna amni ay tahay, villadana amni ay tahay, oo aysan ka shakin, oo ay u yimaadaan oo ay la gorgortamaan oo isaguna uu la gorgortamo. Xalane xeendaabkeeda waxaa ilaaliya ciidamo ajnabi ah. Xalane xeendaab ay ku sugan yihiin waaye ajaaniibta safiirada ah. Xalane sababta ay u doorteenna waxay tahay goob dhexdhexaad ah, maadaama markii hore ay rabeen iyagu in lagu shiro goob kaloo dhexdhexaad ah sida Dhuusamareeb iyo magaalooyin kaloo la mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiiday in magaalo kale la aado, isagoo yidhi howluhu way igu badan yihiin, hadda waxba kama qaban karo arrintaa oo halkaa ma tegi karo, halkan aan isugu imaano. Halkii la isugu yimaadeen waad arkaysaan, Xalane ayay noqotay. Marka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni tooda ayaa shaqaynaysa ee mid kale ma shaqaynayso sida muuqata, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaatay inuu yidhaahdo war meel ajnabi uusan ka dhaweyn oo dhammaanteen aan Soomaali wada nahay, dad asxaab aan nahay, dad walaalo aan nahay, aan ku wada shirno, way ku adkaatay. Taasi oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kasta ku qasban yahay tixgelinta talooyinka ka imaanaya Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe shalay waa laga qaaday waarankii soo qabashada ee maxkamadda gobolka Banaadir. Barnaamijkan kan xigaan ku dul istaagi doonaa ee fadeexadda ka dhalatay Axmed Madoobe in laga laabto waarankiisa iyo itaaldarrida ee hay-adaha garsoorka dowladda Soomaaliya, hufnaan la'aanta iyo in siyaasadda ay ku dhex milmeen oo lagu qeexayo. Barnaamijka xiga isha kusii hay, waan dul istaagi doonaa. Laakiin hadda xeendaabka Xalane oo laysla tagaahi waxay dhaawac ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dhaawac ay ku tahay amnigii Muqdisho uu sheegayay inuu ka jiro, waxay dhaawac ku tahay dadaaladii dowladda ay ugu bixisay goob ka caagan hubka in laga dhigay magaalada Muqdisho, oo dhowr diyaaradood oo ciidan sida Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ka dejin doonaan magaalada Muqdisho. Sawirada iyo muuqaalada la heli doonana ay noqon karaan airboortka Muqdisho oo goob dagaal u ekaada, Axmed Madoobe iyo Saciid Danina raalli looga noqonayo oo haba yaraatee cid ka hor imaan karta aysan jirin in gacanta laga salaamo oo laga dhunkada mooye. Dhinaca kale, guddiga qabanqaabada waxay isku raaceen in saddex arrin looga hadlo shirkaasi. Shirkan sidiisa waan aragnaa, waa shir dowladda aysan ku faraxsanayn inuu dhaco, laakiin ay ku qasbanaatay. Sababtuna waxay tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya culays caalami ah iyo mid gudaha ahba uu saaran yahay. Waxyaabaha la isku raacay waxaa ka mid ah in xaaladda doorashooyinka iyo dastuurka laga hadlo iyo xaaladda abaaraha, midnimada iyo amniga guud ee dalka in laga hadlo ayaa la go'aamiyey. Waxaana muuqataa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka guddiyadii ka kala socday ay horumar sameeyeen. Horumarka ay ka sameeyeen halkan wadahadaladana ay yihiin in ajendayaasha laysla jaangooyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ajendayaal aysan ku qanacsanayna la arkayey in ay meeshan kasoo baxeen, laakiin ay ku qasbanaatay maadaama iyadii gogashii ay dhigtay, ay dowladda rabtay waxyaabo kale, midnimada dalka oon aan ka sheekeysano iyo waxyaabo la mid ah, dagaalka Shabaab aan ka sheekeysano, in ay mucaaradka yidhaahdeen dastuurna aan ka wada hadalno, doorashana aan ka wada hadalno, markaa kadib ayaan horay u socon karnaa. Marka daawadayaal, ajendihiina waa laga heshiiyey, wax walbana hadda si fiican ayay ku socdaan. Waxa la sugaya waxay tahay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo ka dega magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana muujiya in ay Xalane fariisan doonaan, madaxweynaha halkaas ay isku arki doonaan, Axadda shirkan uu furmi doono.
Islamarkaana diiradda lagu saari doono xaalka waddanka. Ma la isku soo dhowaan doonaa? Ma lagu kala tegi doonaa? Shimbiriyo hees miyay noqon doonaa? Shirkan miyuu noqon doonaa mise shir miro dhala oo dadka Soomaaliyeed wax ay ku farxaan laga soo saaro ayuu noqonayaa? Lagamaba sugayo hogaanka Soomaalida xilligan inay shacabkooda ka farxiyaan. Il gaara ayaan ku eegi doonaa wax alaalay wixii kusoo kordha halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe saar channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, Jimco mubaarak. Aan badino salliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.